Hadda halkan wiil ee dhaawaceen, wiilay naga soo dhaawaceen, wiilay naga dhaawaceen, waa ujeediin. Xabadda ku dhacday saasay beekaan ku soo ridayaan, dhagaxa lagu ridaya, waa ujeediin.
Dabcan sidaa aragtaan, waa shacabka ku dhaqan degmada Dayniile oo markaasi si xoogan uga banaanbaxaya dhulboob la sheegay inay ku hayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale goobta waxaa la sheegay inay ka dhacday israsaaseyn u dhexaysa ciidanka booliska, iyadoo shacabkuna ay diidan yihiin dhulboobka xooggan ee muddooyinkii dambeba dowladdu ay ku haysay, balse saaka mar kale ay shacabkani la kulmin iyagoo ka cabanaya. Arrintan ayaa muddooyinkii dambe aada u sii filaysay oo shacabka la arkay iyagoo ka mudaharaadayay. Dhanka kalena fadeexad weyn ayay dowladda usoo jeeday, maadaama maanta iyadoo la arkayay dowladda ku mashquulsan dhulboobka, halka maanta wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Israa'iil Gideon Saar nin lagu magacaabo uu maanta ka degay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Arrintan sidoo kale waxaa cambaariyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo sheegay inay ku tahay xadgudub. Waynu faahfaahin doonaa. Waxaynu kaloo asxaabteena qiimaha badan dul istaagi doonaa war-saxaafadeedkii ama shirkii jaraa'id ee ay wada qabteen Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi xukuumadda Israa'iil oo iyagu si wada jira halkaasi uga wada hadlay. Maxay warbaahinta u sheegeen? Waynu soo qaadan doonaa oo waynu dul istaagi doonaa. Waxaynu kaloo soo qaadan doonaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna ku tilmaamay ficilkan ficil aan laga aamusnaan karinin, sidaa darteedna uusan ahayn mid mucaarad iyo muxaafidba u yaalla oo keli ah, balse wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed mid wax lagu waxyeeleynaya uu yahay, aynasan ogolaan doonin. Waynu faahfaahin doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurna qodobkaas uu ku dheeraaday iyo sida uu Israa'iil markaasi u weeraray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu la kulmay qunsuliyadda magaalada Garowe ee markaasi Etoobiya. Maxay ka wada hadleen? Waynu fiirin doonaa. Waxaynu kaloo soo qaadan doonaa oo ka hadli doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu la sheegay inuu bilaabayo kulamo wada hadal ah oo uu la yeelan doono rayidka iyo siyaasiyiinta dhalinyarada ee reer Puntland, maadaama muddooyinkii dambe Puntland ay ka aamusnayd arrinta qadiyadda ee Soomaaliya. Soo dhawaada asxaabteena qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan aad baad mahadsan tihiin. Waxaan inaga codsanaynaa inaad subscribe inoo tirahdaan channelka, sidoo kale aad inagu caawisaan like-ta, iyadoo naga caawin doonta dad badan in muuqaalkeena uu gaaro. Ra'yi fikir haddii aad qabtana barta commentiga ayaan rajeynaha inaad inoogu reebtid. Muddooyinka dambe waxa ay soo tariyey cabashooyinka dadweynuhu ay qabaan ayna ka qabaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda madaxweynaha ee waqtigeedu gabagabada yahay ama 4 bilood iyo 10 beri wax ku dhow la sheegay ay uga harsan tahay, muddooyinkii dambe waxay aada ugu howlanayd dhulboob ama gacmaha madaxweynaha in lagu boobayo iyo gacmaha ra-iisul wasaaraha dhulka shacabka, iyadoo markaasi siyaasiyiin ka mid a xukuumadda ay fara dheerdheer la gelayeen arrimahaasi, eed kastana laga saarayo labadaasi hogaamiye, gaar ahaane madaxweynaha. Muddooyinkii dambe asxaabteenna waxaa taagnaa xaaladda aqoonsiga ee Somaliland ee xukuumadda Israa'iil ay markaasi ku dhawaaqday, iyadoo markaasi dhulgariir weyn ku riday siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana dawakh xoogan ku riday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo tii lala yaabanaa ayaa maanta waxaa la arkay ciidan boolis ah oo markaasi dad masaakiina oo danyara barakicinaya. Sidoo kale waxaa la sheegay isla ciidan kale oo ka tirsan dowladda inay ciidamadii weerareen. Labada ciidan weerar ayaa dhex maray, halkaasna khasaare ayaa ka dhashay, walow aan la caddayn khasaaraha meesha ee booliska soo kala gaaray iyo dadka shacabka gaaray, haddana dhibaato weyn ayaa dhacday, waxayna ka dhacday deegaanka Dayniile. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo la sheegay isagu inuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kasoo jeeda Dayniile ayaa arrinta ka hadlay. Waxa uuna dowladda ku cambaareeyey, si xooggan ugu cambaareeyey arrintan dhulboobka ah iyo faragelinta iyo barakicinta ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Dayniile. Waxa uuna dowladda usoo jeediyey inay faraha kala baxdo arrimaha shacabka iyo dhulka oo ay u jeesato danta guud iyo markaasi midnimada ummadeed ee madaxweynaha qaranka laga sugayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo wasiirka xukuumadda Israa'iil Gideon Saar ayaa markaasi shir jira wada qabtay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay soo booqashada Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil tan iyo markii Somaliland ay si toos ah u sheegtay Israa'iil inay aqoonstay 26-kii bisha Disembar sanadkii dhammaaday ee 2025-ka. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in uu dhowaan booqasho rasmi ah ku tegi doono Israa'iil, taas oo markaasi casuumad rasmi ah uga timid Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, loona soo mariyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumaddaasi. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo nabad ah oo is haysata. Waxa uu kaloo aqbalay, sheegayna inuu tegayo casumaadda. Waxa uu sheegay inuu ku hanweyn yahay in halkaasi Somaliland ama Tel Aviv ay Somaliland ka furan doonto safaarad, ayna ku hanweynaysa dhaqsahana u hirgelin doonaan. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka uu imaaday Somaliland. Waxa uuna tilmaamay saddex qodob oo muhiima inuu u yimaaday. Qodobka koowaad waxa uu ku sheegay in uu u yimid in la hirgeliyo heshiiskii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay wada gaareen, in dhaqangelkiisa la arko oo la hirgeliyo oo uu saxiixayo, iyo inuu Somaliland u xaqiijiyo in Israa'iil cidda iyadoo ay xaqa u leedahay ama ay doorato ay aqoonsanayso, aysan cidna marti uga ahaan doonin. Qodobka saddexaadna waxa uu ku sheegay xoojinta iyo iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo markaasi xukuumadda Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxa ay kaloo qortay in ra-iisul wasaaruhu, in wasiirka arrimaha dibadda uu ku dooday in dacaayado ay jiraan iyo markaasi dhaleecayn u imaanaysa Israa'iil oo uga imaanaysa dhanka aqoonsiga, laakiin uu ku sheegay in aysan u joojin dooninin sida ay warbaahintu tebisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xogoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa isaguna waxa uu war ka soo saaray imaatinka wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar uu ku tegey Somaliland. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in arrintan ay tahay arrin taban, Soomaaliyana arrin taban ku noqonaysa, sidaa darteedna aysan ahayn arrin keliya qusaysa muxaafid iyo mucaarad, balse dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ba lagu soo xadgudbay. Waxa uu si xoogan u dhaleeceeyey Israa'iil, isagoo ku tilmaantay inay dowladaha iyo xeerarka caalamiga ah ee qurumaha midoobay u yaalla inay ku xadgudubto. Waxa uu kaloo Israa'iil ku eedeeyey inay ku xadgudubto xuquuqul insaanka iyo markaasi dadka rayidka ah, iyo inay dhibaato weyn u geysato xuquuqda aadanaha. Waxa uu dadka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan faragelinta qaawan ee geopoliticska ay ku samaynayso Israa'iil, iyo in ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo ka hortagga waxa uu ugu yeeray xukuumaddan kaligitaliska uu ka yahay Benjamin Netanyahu ee faragelinta qaawan kusoo qaaday dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo sawir soo qaatay marka ay shirka jaraa'id wada qabanayaan labada hogaamiye. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu waxa uu kulan la qaatay qunsulka Etoobiya u fadhiya magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Madaxweynaha ayaa markaasi iyo qunsulka ayaa ka wada hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada Puntland iyo markaasi xiriirka iskaashi ee iyo amni ee kala dhexeeya Puntland iyo Etoobiya. Etoobiya iyo Puntland waxaa ka dhexeeya xiriir la xiriira dhanka amniga ah iyo dhanka iskaashiga ganacsiga marka loo yimaado. Puntland, sida aynu ognahay, waxay la leedahay xiriir dowlad deegaanka Soomaalida oo Etoobiya hoos taga. Dad reer Puntland oo halkaas ku dhaqan ayaana degan Puntlandna xiriir la leh, sidaa darteed deegaanada Itoobiyana ka tirsan. Sidoo kale, inta badan Etoobiya waxa ay Puntland ka caawisaa dhanka hubka, oo sanadihii lasoo dhaafay intii dagaalkii Calmisgaad socday Puntland waxa ay u keeneen hub fara badan oo markaasi ay kula dagaalayeen kooxda ISIS. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhanka kale la filayaa inuu kulan la yeesho rayidka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta reer Puntland. Kulankan ayaa lagu sheegay inuu madaxweynaha uga gol leeyahay in uu wadatashi siyaasadeed ka sameeyo xaaladda sii cakrimaysa ee Soomaaliya iyo gobolka. Dhowaan ayay ahayd ama 26-kii Disembar ayay ahayd markii Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ay la soo gudboonaatay xaalad aan fariir ku noqotay, taasoo ah proxy war ama dagaalada guurguura loo soo wareejiyay Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Ururada caalamka oo dhan ayaa qayla dhaan xoogan ku dhuftay Soomaaliya. Dawaqa xoogan ayaa ku dhacay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Sidoo kaleeta waxaa khilaaf xoogan dhex yaallaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiintii hore ee intooda badan xilal uga soo qabtay dalka, iyagoo isku khilaafsan qaabka loo wajahayo doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa uu ku adkeysanayaa doorasho qof iyo coda.
Halka hogaamiyaashan kalena ay ku adkaysanayaan doorashadii dadbanayd in lagu laabto. Talada madaxweyne Xasanne ay wax yar ka harsan tahay, dhowr bilood ay ka harsan tahay. Haddaba Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay noqdeen xukuumadaha ama markaas sistamyada ka aamusan oo aanan taageerin aana cambaaraynin ficilka ay qaaday Somaliland ama xukuumadda Israa'iil ay ku aqoonsatay aqoonsi rasmi ah oo ay siisay Somaliland. Danay ayaa arrintan ka aamusnaa muddooyinkii dambe, balse waxaa la sheegayaa inuu si tartiib tartiiba usoo baxayo go-aankiisa, maalmaha soo socdana uu wadatashi reer Puntland kala yeelan doono arrinta aqoonsiga Somaliland iyo madax bannaanida Soomaaliya oo ah mid aan haba yaraatee laga gorgortami doonin. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa qodobadanii asxaabteena qiimaha badan. Wixii kale oo soo kordha waynu ila socodsiin doonaa. Waxaynu naga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo tiraahdo fadlan, inoona share garee, like-na inoo saar, aragtidaadana waa inoo muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.